Ninka asaga wuxuu caddeeyey in gabadhaasi ay joogto deegaanka Hawaii, uurna ay leedahay, la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayto Arbay Cabdi, la geeyey meesha la yidhaahdo Turdho oo waddada Bardunaalka la marsiiyey, oo la geeyey Naftaaquur, intaas saldhigyada Al-Shabaab lasoo marsiiyey. Dood adagna ay ka dhalatay gabadha xaaladdeeda, dood adag baa ka dhalatay xasaasi. Quburaa loo fariisiiyey oo ay nimankan ku tilmaamaan majmac wax la yidhaahdo oo ay dhahaan maxay ahayd shuuro ah baa loo fariisiyey gabadha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Al-Shabaab saa u taqaaniinba waxaa guddoomiye hadda waa nin u dhashay beesha Gaaljecel oo gabadha adeer u ah. Raggii waaweynaa Al-Shabaab, Sheekh Xasan Yacquub, Cali Fiidow, hebel hebel, rag adigu noocaasa waa la fadhiistay, gabadhii waa la keenay. Mahadkaratay marka qorshaha uu wato waxay ahayd gabadh inuu qoorto ka gooyo, aan sarda ma bixin oo ay sheekada saa ku dhammaato, maadaamuu lacag ku qaatay oo hawshaan fududaynaya. Adigu waa lagula dhegay, teedana ma gelin, gabadhii waa lagula dhegay. Xadiisiye iyo taariikha islaam iyo siirooyin badan baa la soo qaatay. Waa la fadhiistay, arrintii way ka fadhiisteen, maalin iyo maalin kale ay fadhiyeen. Waxaa la soo saaray doodda waxay ahayd: gabadhan ma isdhaafina oo ma dilna mise maxaan ka samaynaa? Adigu waxaa laisku raacay majoritigoodii ah, maadaama ay gabadhan tahay gabar gaalada u shaqaynaysay, addoomay la soo qabsaday, in la horeeyo.
Sidaan la soconnaba, kiiska Ikraan Tahliil waa tuu dheeraay. Marka waxaa la leeyahay way nooshahay Ikraan Tahliil. Marka xogta Ikraan Tahliil inay nooshahay waa iska soo daba dhacday. Hadda ka horna Daahir Calasow wuxuu dhahay gabadhaas way nooshahay, anigaa la hadlay, hooyadna waa u sheegay inaan la hadlay, lacag baan ku bixiyay in gabadhaas layla hadashiiyo, meel ayay ku xiran tahay. Haddana waxaa leeyahay way nooshahay oo magaalada Muqdisho way ka baxday, Hawaii iyo meelahaas Baraawe agagaarkeeda ayay ku nooshahay, nin baa qabo muhaajir ah oo Bangladesh u dhashay. Marka xoogihii waa iska soo daba dhacayaan. Warkii Daahir Calasow hadda ka hor way nooshahay yiri iyo hadda nimankan ayagana dhaheen gabadhi way nooshahay, waxbaa isku aad aadayo. Marka Ikraan Tahliil inay nooshahay ma kula tahay? Waxaa ila jooga saaxiibkay Cukaash, bal xogtaas inaan wax ka weydiiyo.
Horta Gooni, marka hore waa mahadsan tahay. Marka xiga haddaan ka hadalno arrintan Ikraan, horta waynu usoo noqnoqonaysaa. Kiiskanna waa kiis daba dheeraaday oo wejiyo badanna yeelanayo. Daahir Calasow isagoo ka faa'iideysanaya xilliga ayada siyaasaddii taagneed marka iyada ahayd oo ah Farmaajo in villada la dhaafiyo, yaa wuxuu sheegay gabadhan inay nooshahay, isla markaasina ay magaalada Muqdisho dhanka joogto, uuna la hadlay, lacag ku bixiyey, ciidanka mataqaanaa Nisana ay hayaan gabadhaasi iyaga afduubteen. Marka xilligaasi waa la qariibsanayay oo waa lala yaabanaa oo waxaa lalaa wax ka jira arrinta iyada ma lahan, laakiin wax uu ogaa bay ahayd oo sax ah. Laakiin markii uu ogaaday baashi in campaign lagu geli karana, uu isagana ka gaabsaday. Taasi oo haddana haddii ay run tahay in hooyada uu u sheegay, iyada lafteeda mataqaana kusoo noqonayso. Hadda nimankan soo baxay sheegay in gabadhaasi inay nooshahay, Hawaii ku nooshahay, lagu baaray isbitaal ku yaalo magaalada la yiraahdo Arabow oo Bu'aal agteeda ah, nin Bangladesh mataqaana Tambirlo mataqaana uu qabo, ay weliba sii raaciyeen in gabadhaasi qof kasta oo xogteeda u baahan in ay siinayaan. Marka arrimahaas waxay noqonaysaa marka in gabadhaasi weli aysan dhimanno, ay nooshahay. Kolley Ilaah baa garan xaqiiqada jirta, laakiin mar kastaba gabadhaasi waxaan filaynaa inay cadaalad ay heli doonto. Laakiin arrintan iyada ah nolosha way soo noqnoqonaysaa oo familka xataa gabadha mataqaana waxay dhaheen gabadha annaga geeri nooro midna kuma hayno, laakiin inay nooshahay yay u badan tahay markii loo fiiriyo haykalka guud ay mataqaana Shabaab ay u dhisan yihiin. Sidiisaba qofka markii uu yahay sirdoon uu kasoo shaqeeyey, ma dilaan kumana degdegaan. Hadduu qofka ajanabi u yahay asna ma dilaan kumana degdegaan. Maxay u yeelaan? Waxay u yeelayaan nimankan xog dheeraad ay doonayaan xogtaasi. Marka qofkan isaga ah xogo badan buu hayaa. Gabadhan sirdoon bay ahayd oo NISA ka shaqeynaysay, saas daraaddeed xogo badan oo NISA wada shaqeynteeda ku saabsan bay haysay. Iyaga waa inay helaan xogtaa marka, say intay ku helaan ay ku howlgalaan hadhow marka, oo hadday qaraxay geysanayaan, hadday wax afduubanayaan, kulli inay samayn karaan.
Okay Cukaash, waa mahadsan tahay. Waxaa iska soo daba dhacaya mar walba marka ka dambeeyo gabadhan inaysan Qaali Maxamuud Guhaad dhalin. Teeda kale waxaa soo dhacayo in Qaali Maxamuud Guhaad gabadha dhimashadeeda iyo dhibkeeda ama nolosheeda iyo sida loo qariyay inay wax ka og tahay. Maxaa taas loola jeedaa?
Niyow, waxaa loola jeedaa horta Qaali kiiska qofka jahwareedii kow bay ka tahay iyada. Qofka u horreey horta soo sheegay iyada ahayd. Aabbaha gabadha dhala hal mar buu ka hadlay, Markaana nisow mataqaana eedeey uu yiri mataqaana gabadha idinka idiin shaqaynaysay, idinkaan idinka rabnaa. Laakiin Qaali kambeynkii dowladda iyo qayb ka gashay, aroosiyay ka qayb galaysay iyadoo cilaaman, waxay tegaysay goobaha tacsida, waxay tegaysay goob kasta oo laba qof isku imaato way tegaysay. Taasi marka waxay keentay shaki ah gabadhan inaysan dhalinba iyada. Shaki waxay keentay xataa dadka qaar hadda waxay leeyihiin qaadka Kenya oo hadda Soomaaliya la geenayo iyadaa loo xiray, waayo waxaa lagu yiri lacag 5 milyan baa lagu siinayaa, labaa loo hormariyey, saddex dib baa lagaa siinayaa, saddexdii lama siin. Waxaa la yidhi qaadkan asaga kaga faa'iidayso si saddexdaadii halkaas aad uga hesho. Marka xogahaasi oo dhan marka waxay ku tusinaysaa in maamada iyada lafteeda kiiskan ay qayb ay ka ahayd. Maxay qayb uga noqon kartaa? Haddii loo sheegay gabadheeda, waxaa lagu yiri sida wadda wararka saxda ayna soo gaarayaan, gabadhaada nimankaasaa loo dhiibayaa, ma dilayaan, way haynayaan, laakiin adigana lacagtan qaado, gabadhan way kuu nooshahay, waadna la xiriiri kartaa. Saas daraad marka lacagtan way qaadatay, gabadheedan way ogtahay meesha ay joogtay si la yiri. Saas marka waxay keentay marka gabadha in la yiraahdo maba dhalin iyada, laakiin gabadha kama maqna. Laakiin sida saxda markii laga hadlo xaqiiqada, dadka deriska la ahaa garanaya waxay dhaheen Qaali gabadha iyadaa dhashay, laakiin inay nooshahay gabadha iyada lafteeda way ogtahay.
Okay, waa run. Horta gabadha hooyadeed wax uga xog run ma lahan. Gabadhii inay nooshahayna haddii og tahay, culeyska horta intan uu ka badan lahaa isleeyahay in wax og tahay way dhici kartaa. Meel kastaa joogtidna, haddaa wadamada qurbaha joogtid iyo haddaa wadan gudihiis joogtid, dadka hadalhayntooda waxay u badatay in Qaali ay gabadhaas wax ka og tahay, arrinteedana la siyaasadeeyey, marba marka ka dambeysa iska soo daba dhacayso. Wixii jira Ilaaha og, laakiin haddii hooyada og tahay arrintaas, waa wax badan ayaa Soomaaliya laga filan karaa. Marka waxyaabo badan ayaa laga filan karaa Soomaaliya. Waxaan ku weydiin lahaa Cukaash, dadka ka hadlay meeshan waxaa ka mid ahaa Daahir Calasow. Asaga hadda muxuu uga hadli waayey? Wixii kambeynkii iyo wixii laisla ogaay iyo wixii hore u dhacay way dhammaadeen. Hadda Daahir Calasow, Fahad Yaasiin wuu hadlay, kiiska gabadha waa iska soo daba dhacay, qolooyinka kale ayagana way hadleen. See macnaha uga aamusan yahay asaga?
Fiiri, wuxuusan uga hadli karin baasha marka hore campaign bay ahayd, isagana qeyb buu ka ahaa. Waxaa laga midaysnaa sidii mataqaanaa Fahad iyo Farmaajo iyo villada meesha u dhaafi lahaayeen yaa laga midaysnaa.
Wayna dhaafeen.
Wayna dhaafeen. Maantana waxaa laga midaysan yahay dowladdan iyada ah, maadaama ay tahay dowlad mataqaanaa dee qabiilkii markaa meesha raadinayay ee hadda ay haystaan, in haddana mataqaanaa dowladda say u shaqayn lahayd aan la khalkhal aan la gelinin. Marka sidii mataqaanaa arrintan iyada ah hadda fiir, waxaa xilligii hadda lagu soo aadiyey waraysigii oo Fahad uu bixinayay waa xilligii madaxweynaha la caleema saarayay. Madaxweynaha mataqaana meeqaa daawanaysa caleema saarkiisa? 5,000, 6,000 aa daawanaysay. Kan meeqaa daawanaysay? 70,000, 80,000 baa daawanaysay. Taasi waxay kutusinaysaa marka hadalhaynta bulshada iyo bulshada si mataqaanaa dowladnimada ay u qiimeyn lahaayeen in dhankan mataqaana ay u qiimeeyaan. Waxaa kaloo lagu soo aadiyey oo la yiri mahadsanid madaxweyne iyo had yaa socotay. Maxaa loola jeedaa? In bulshada la jahwareeriyo. Taasi oo dhan marka siyaasad weeye oo dhanka kale mataqaana ka socoto. Saas daraaddeed marka gabadhan kiiskeedana siyaasad ba haddana dhan loo geliyo dhanka kale. Hadda waxaa weeye, hadda waxaa la wadaa inay nimankan dhahan way nooshahay, kuwana ay dhahan ma noolo. Taas marka waxay soconaysaa ilaa mudday ay qaadan doontaa.
Okay, gabadha arrinteeda isku dhidhiib iyo marba dhinac ku tuur sida loogu wado, ma kula tahay Cukaashow marka u dambeyso inay meel cidlo kusoo dhici doonto? Sababtoo ah marba marka dambeyso dhinacba wax ka soo dhacayaan, youtubere waxbay sheegayaan, qolo kale Qaali iyo familkeeda waxbay sheegayaan, qolooyinka hore waxbay sheegayaan. See marka ugu dambeyn gabadhan inay meel cidlo soo dhici doonto kiiskeeda, ama ha noolaato ama ha dhimatee, saasina ku dhammaan doono, ma kula tahay?
Wuu ku dhammaadayba, wuuna ku dhammaan, waayo horaan u sheegno, waxaan nidhi haddii familka iyo ehelka gabadha hadday iyaga daacad ka tahay oo kiiskan ay u raadsadaan labada koox ee eedeysanayaasha ku ah, kiiskooda wuu socon lahaa. Laakiinse maadaama kiiskan asaga ah ee hadda aan ognahay ee keliya ay ku eedeynayaan Fahad iyo Farmaajo bisa ka dambeeyey, suurtagal ma noqon karto. Kiiskanna mar kasta wuu socon, mudduu socon doonaa, kadibna wuu iska istaagi. Laakiin haddii mataqaanaa kiiskan isaga ah dad dhexdhexaada, aqli u saaxiiba, odayaal intay fadhiistaan ay galaan, ay dhahaan mataqaanaa gabadha annaga labada dhinac waan ka rabnaa, oo maxkamad caalami ay geystaan, kiiskan wuu soo afjarmi. Laakiin inta social media lagaga waxeynayo, anagana doon ka faa'iidaysan, lacag baan ka samaynayna.
Okay, waa fahmay. Marka Soomaaliya horta inta cadaalad jirto waa yar tahay, xagga maxkamadaha iyo xagga sharciyada dejiyaasha iyo xagga dowladnimadaba. Qoladii markaas haysato ayaa wax walba ku amartaagleyso. Marka u malayn maayo in horta kiiska cadaalad laga dhigi doono. Haddii hay-ada caalamiya la helo ama siyaabo kale wax loo wajaho, waa macquul, laakiin sida hadda wax ku socdaan u malayn maayo inay toosayso. Marka ugu dambeyn, Cukaash, maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay Mahad Salaad oo ah haddana mataqaanaa ninkan lagu eedeeyey Haddana mataqaanaa agaasimaha NISA arrintan iyada hadda qofka keliya ee ku foorarto ama mataqana wax ka qaban kara ama kiiskan hadlayn kara waa isaga. In kiiskaas isaga ah isaga uu soo afjaro oo mataqaana cadeymihii wixii uu raadiyo, raggii NISA ka shaqeynaya waa la garanayaa, in cadeymaha laga keeno, gabadhaas kiiskeeda dhan loo aadiyo. Suurtagal ma noqon karin kiiskan mataqana in laisku warwareejiyo maanta dhan oo kolba la yidhaha mataqana hebel baa soo hadlay, heblaa soo hadashay, wax aqli gale maaha.
Waa mahadsan tahay, Cukaash. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Waxaan ka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-taba inta aana la wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.